Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada Puntland oo xirxiray dad soo dhaweyn lahaa wasiirka qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa ay maanta xirxireen dad doonayay inay soo dhaweeyaan wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo halkaasi gaaray. Ciidamada ayaa markii hore waxa ay dadka ku celinayeen banaanka garoonka, waxaana dadka la xirxiray ay ahaayeen kuwo doonaya in garoonka ay soo galaan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayay ciidamada Puntland oo qoorqabanaya qaar kamid ah dadka soo dhaweynta ka qaybgeli lahaa, iyagoo saarayay gaadiidka nooca dagaalka ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan oo ay galbinayeen gaadiid dagaal iyo dadweyne kale soo dhaweyn loogu sameeyey magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday ajaaniib loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Maanta oo Isniin ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay xukuno kala duwan ku riday laba nin oo ahaa ajaanib laguna helay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo maxkamadeyntoodu ay soo martay heerar kala duwan. Labada nin oo magacyadooda lagu kala sheegay Dareen Antonia oo u dhashay dalka Ingiriiska iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo u dhashay dalka Maleysiya ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay inay muddo la shaqeynayeen ururka Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay soo galeen sanadihii 2009 iyo 2010-kii. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Dareen Antonia uu la soo shaqeeyay madax badan oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka mid ahaa ragga qorsheynayay in ay weerar ku fuliyaan dalka Ingiriiska, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dagaalo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo u dhashay dalka Maleysiya, Al-Shabaab dhexdiisa looga yaqaano Al Ansaar, oo sanadkii 2019-kii uu kusoo biiray Al-Shabaab, islamarkaana uu ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Galgaduud Al-Shabaab kula galeen Al-Sunna Wal-Jameeca. Sidoo kale, maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in Dareen Antonia iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla ay isaga tageen Al-Shabaab iyagoo doonayay inay ku biiraan kooxda Daacish, balse safar ay dhinaca badda ay ku tageen dalka Yemen laga soo celiyey. Ugu dambeynna 18-dii Abriil ee sanadkii 2019-kii ay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland oo kusoo wareejiyey dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in Dareen Antonia iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdalla lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ciidan ah, islamarkaana ay haystaan muddo 30 cisho oo ay racfaan ku qaadan karaan xukunka. Dhowaan dowladda Maleysiya ayaa shaacisay inay la socoto xariga Axmed Mustaqiim bin Cabdalla oo lagu helay inuu la shaqeynayo Al-Shabaab, islamarkaana ay raadinayaan inuu helo xukun cadaalad ah. Dagaalka dhanaca Al-Shabaab oo loogu dhawaaqay gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kulan ku yeeshay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan gaaray iyo maamulka deegaanka, kaasi oo ay kaga hadlayeen sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran iyo saraakiil kale oo hore ugu sugnaa deegaanka, kuwa ka tirsan AMISOM iyo maamulka deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Janaale Cabdiraxmaan Cabdinuur Al Cadaala ayaa sheegay in amniga guud ee deegaanka uu yahay mid ka wanaagsan sidii uu ahaa sanad ka hor, islamarkaana ciidamada guutada 14-ta Oktoobar oo deegaanka ku sugan ay habeen iyo maalin sameynayaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa intaasi ku daray in maalmihii lasoo dhaafay uu maqlayay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay deegaanka meel u dhow soo gaareen. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda oo kaashanaya maamulka degmada ay u diyaar yihiin inay la dagaalaan Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyayaasha ururka 83aad iyo 84aad ee guutada 14 Oktoobar Kanshaale Nuuradiin Xuseen Macalin iyo Kanshaale Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa si wadajir ah waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay fuliyaan howlgallo ka dhan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga saaro dhammaan tuulooyinka u dhadhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose si loo sugo amnigooda. Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo hoostaga magaalada Marka ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii hore loogala wareegay Al-Shabaab dabayaaqadii sanadkii 2019-kii, waxaana tuulooyin u dhow marmarka qaar ka dhaca weeraro iyo qaraxyo ay geystaan Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo hirgeliyay xarun laga hago la dagaalanka Al-Shabaab.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa Muqdisho ka furay xarunta isku duwidda howlgallada wadajirka si loo xoojiyo dadaallada socda ee lagu wiiqayo Al-Shabaab laguna dejinayo xasilinta Soomaaliya. Xaruntan oo laga hirgeliyay waaxda AMISOM ee xerada Xalane ayaa si rasmi ah looga daahfuray xaflad ay ka qayb galeen Taliyaha Guud ee Ciidamada Xoogga Dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliye ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee qaabilsan howlgallada iyo qorshayaasha. Xaruntan oo ay si wadajir ah u maamulaan saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka ayaa sare u qaadi doonta qorsheynta iyo isku dubaridka howlgallada militariga ee ka dhan ah Al-Shabaab. Taliye Odawa ayaa carab ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay iskaashiga ka dhexeeya SNA iyo AMISOM si loo soo codsiiyo xarumaha laga hirgeliyo dhammaan goobaha ay AMISOM maamusho. Xarunta magaalada Muqdisho waa mid ka mid ah lix xarumood oo dhowaan laga hirgeliyay dalka oo dhan, iyadoo la tixraacayo talooyinkii shirkii taliyayaasha qaybaha oo loo qabtay horaantii sanadkan. Taliye Odawa ayaa sheegay in AMISOM iyo SNA ay sameysteen xiriir shaqo oo wanaagsan sanadihii lasoo dhaafay, isaga oo xusay in waayo-aragnimada noocaasi ah ay wadaagaan labadan ciidan ay awood u siin doonto in ay hagaajiyaan xaruntan. Ka hor inta aan la bilaabin munaasabadda furitaanka xarunta, Jenaraal Odawa waxa uu kormeeray ilaalada gaarka ah ee ciidamada AMISOM, waxa uuna markii dambe ka qaybgalay kulan amniga looga hadlayay oo albaabadu u xirnaayeen. Taliyaha qaybta koowaad ee AMISOM ayaa ku celceliyay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah loo qorsheeyo, isagoo xusay in hirgelinta xaruntan iyo dhowr kale oo dalka oo dhan ah ay ka gacan geysan doonto sidii wax looga qaban lahaa qaar ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan labadan ciidan. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ayaa waxay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab iyagoo fuliyay howlgallo wadajir ah, walow sanadihii lasoo dhaafay ee ciidamada dowladda kaliya ay badi howlgallada fulinayeen. Qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Akhbaaraadka caalamka aan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa maxkamad dil ku xukuntay Donald Trump iyo Maxamed bin Salmaan. Maxkamad fadhigeedu yahay dalka Yemen ayaa xukun dil ah ku riday 10 qof ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan. Sidoo kale boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud ayaa ka dhex muuqda liiska dadka lagu xukumay dilka toogashada ah oo loo haysto in ay mas'uul ka ahaayeen xasuuqii 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yemeni ah. Garsooraha ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddex eedeysan iyagoo ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sacad ee dhaca waqooyiga galbeed ee dalka Yemen. Warbaahinta caalamka oo ay u badan yihiin kuwa Carabta ayaa si weyn u hadal haya wararka ku saabsan xukunkaasi oo lagu dhawaaqay maalinta Talaadada ah. Shaqsiyaadka xukunkan lagu riday ayay garsoorka maxkamaddu sheegtay in lagu helay dembi la xiriira ku lug lahaanshaha duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga oo sanadkii 2018 lagu beegsaday bas ay saarnaayeen caruur iskooley ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Yemen. Baska ardayda wada ayaa gantaal lagu dhuftay isagoo dhex maraya suuq ku yaala magaalada Dahyan ee gobolka Sacda. 50 qof oo rayid ah oo u badnaa caruur arday ah ayaa ku dhintay, halka ku dhawaad 80 kalena ay ku dhaawacmeen. Garsooraha xukunka ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Riyaad ayaa sheegay in dhammaan dadka dilka lagu xukumay sidoo kale lagu doonayo inay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 10 milyan oo dollar, taasi oo la siin doono ehelada dadkii ku dhintay duqeynta. Go'aankan kasoo baxay maxkamadda ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan sagaal qof lagu fuliyay xukun dil toogasho ah oo lagu riday. Guud ahaan wanageynta warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Aramle Cusmaan Cali, dhanka kaamirada Xasan Maxamed Kosaar. Inta aan warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida ayuu ammaanaan lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.